Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Isniina. Ilaahay Isniinta khayrkeeda hayna siiyo Isniinayaal kale oo badana, caafimaad iyo cimri dheer, cibaado taama, cilmi suuban, nabadgeliyo, guul Ilaahay hayna siiyo, aamiin. Dulmi badan ayaa ka jira Soomaaliya iyo Somalilandba. Dulmigaas waa mid qabiiladu waa iska galeen oo qabyaalad ku salaysan. Qabiilku waa wax jiro Ilaahay sheegay, wuxuuna ina siiyey sababtuu Ilaahay qabiilada dadka uga dhigay. Caddaanku waa qabiilo, madowgu waa qabiilo, Carabtu waa qabiilo. Wuxuu inagu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: waxaan idinka dhigay qabiilka inaa isku garataan. Qabiilku xumaan maaha, waa meel la isugu soo hagaago. Qabyaaladda ayaa xun, qabyaaladdaa qurna. Taas way jirta, dadku qabiil qabiil bay isugu faanaan, qabiil qabiil bay isku qabsadaan, qabyaalad baa ka dambaysa. Qabiilka maaha, qabyaaladdaa ka dambaysa, laakiin qabiilka isticmaalaan. Dulmi kalaa jira oo aniga qiimo weyn agteyda ka leh oo habeenkii marmarka qaarkood iga warwariya, maalmaha qaarkood aan ka fikiro sida aan wax uga qaban lahaa. Kaasi waxa weeye xoolaha. Dulmiga dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan xoolaha. Dameeraha waxay saarayaan wax ka qayra caadi, wax ka badan intay qaadi karayeen. Awrka waxay saarayaan wax aanu qaadi karin. Hasha caanaha waxay ka lisayaan caano badan oo ilmaheeda yar oo gaajoonaysa ay caanaha cabayeen. Lo'da wiiisha oon caanaha ka dhargin bay caanihii oo dhan ka lisayaan. Adhiga laxaha caanihii bay ka lisayaan. Riyaha caanihii bay ka lisayaan, iyada oo orgi iyo waxarti aanay caano badan ka helin. Taasi qiiro weyn bay agteyda ka keentaa oo agteyda waxay iga warwarisaa. Dadka aan ka dhashay waa dad cawaana, dad maaha Ilaahay garanaya, bini aadamnimana aan garanahayn weeye, laakiin isu haysta inay wax yihiin. Waxaan ka hadlaa markasta: waar awrka ha saarina intaanu qaadi karahayn, waar dameerka ha saarina intaanu qaadi karahayn, waar xoolaha caanaha caruurtooda ilaa ay ka dhargaan caanaha ka lisina. Lacagta lacag baa la daydaya caanaha in lasoo iibiyo, magaalada la geeyo. Lacagtaasina olol bay ka qaadaan, lacag ma helaan, saasun bay lacag u daydayiin. Ilaa maalintii aan xasuusto 3 jir ahaa lacag bay daydayiin, mana helaan lacag, waayo dulmi bay ka galeen xoolihii. Marka waxaan odhanayaa dadka Soomaaliyeed ee wax fahmaya, ee wax garanaya, ee wax maqlaya, badankoodu muuqaaladayda daawadaan, waxba ma fahmaan, waxbana ma akhriyaan, waxbana ma garanayaan, ma wax laga hadlaya ma fahmayaan. Waxaan leeyahay dadka wax fahmaya, caqliga la saaxiibka ah, waar xoolihiina laba wax ku sameeya: dameerka iyo awrka ha saarina, wax badan ha saarina, waayo xafashkan badan iyo alaabadan badan ee aa wadataan ee laydinku, yani cilmi nafsiga waxaa lagu dhigtaa dadka waxuun ururiya, yani waa calaamadaha lagu garto dadka waxbaa kasii dadka markay gaboobaan waxuun bay ururiyaan, bac bay halkaa dhigaysaa, muxuu waaye, wuxuu ku odhanayaa hayga tuurin waxaygii hore. Haddii aad awow isticmaalahayn maxaad ku falaysaa? Yani dadka waxaad arkaysaa Yurub jooga oo alaabo badan u wata, wuxuun way ooman yihiin, baahi baa qabta wadnahooda, waxaa ku jira qalbigooda baahi baa ku jirta, wax badanee la ururinayo. Marka qofku wuxuu u baahan yahay waa furaash buu u baahan yahay, go' ama laba go' oo uu midna ku bedelo, midna meedho, midna uu gashado, iyo buste iyo barkimo. Barkimada xitaa muhiim ah. 7 shaar iyo 7 surwaal, 7 nigis, 7 sharabaad, 3 kabayood, 2 jaakadood, Intaa wixii ka badan waaba khayr caadiba. Marka guryaha alaabada badan yaalaan waa fikir miyiga oo kaliya aan ku ekaynay, xitaa ku eeg magaalooyinkii, xitaa Yurub. Xafash guri baad gelaysaa Soomaaliya, xafash masaad oranaysaa dadkani say u nooliniyo. Uma baahna gurigu inuu alaabo badan taalo. Intaan sheegay wax ka badan inay taalo uma baahna. Laba koob, laba bileed inta dadka jooga. Dadka qaar baa igu yidhahda oo martida waxaa loo soo iibinayaa bileedho markaa la isticmaalo. Yani marmarsiiya maaha alaabadan badan marti kumama timaade. Marti kam martida Soomaalida martida soo dhaweysa maanta Yurub joogta way yar tahay, waayo waa lala cararaya martidii. Marka awrka iyo dameerka wax badan ha saarina. Marka horeba haddaa caqli leedihin wax badan, alaabo badan ha iibsanina. Faqiir baa tihiin, maskaxdii baa faqiir ka tihiin. Alaabada badan ha iibsanaysaan lacagtayda kaga baxaysa, lacagtan aad dhigaysaan dhiga. Waa taas, waa ko. Ta labaad, caanahan aad ka lisaysaan wiisha iyo waxarta iyo nirigta, dee Ilaahay ka baqda. Iyagoo gaajoonaya habeen kasta aad xerada gelisaan. Hadhowna waxaad odhanaysaa carruurtayda Ilaahay ha ii barakeeyo. Muxuu carruurtaada Ilaahay kuu barakeeyaa? Hashii iyo lo'dii iyo sacii iyo laxdii iyo ridii ayaad caanihii aad ka listay aad carruurtaadii siistay. Nirigdii, xoolihii caanaha cabbi lahaana way gaajoonayaan. Yani ma fikiraysid miya barakan Ilaahay ka doonaya? Qubana waad galaysaa iyo dulmi. Marka isma raacayaan. Maxaa dulmi ku gelin waaye? Muxuu abaar kuugu dhici weyda? Maxaa gaajo kuugu dhici weyda qarnigii 21aad? Maxaa Ilaahay kuugu soo diri waaya Ciro iyo Xasan Sheekhoo ku dulmiya oo xukunkii kaa qaada oo ku dila oo ku xidha? Dulmi baad gashay adiga laftaadu, xoolihii baad dulmi ka gashay. Maaha wax iska yimaada, mar mar ka dambaysa waa calaamad. Abaartii dabadheer, Siyaad Barre 20 sano saa kuu walaaqay oo ku dilay oo gumaaday oo dilay oo dadkii kasii eriyey ilaa maanta ay qurbaha joogaan. Xoolaha xuquuqdooda si Ilaahay ka boqo, ducadaada waxuma tarayso. Haddii ay salaadaadu fiican tahayna xoolahaas xaqooday ayaad garan lahayd inaad siiso. Waxba ha iska dhigin qof wanaagsan, qof wanaagsan ma tiid. Xoolihii aad haysatay baa cuquba kugu.